Caawinin qofna, ha garab istaagin. Nafta hadday ka baxayso oo nafta way hadday kasii baxayso oo dhimanaya qofkan, xitaa ha caawin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka halkan igu xiran, aad baa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa maanta dhowr xaqiiqooyin ama dhowr arrimood oo ku saabsan dadka samafalayaasha inaan halkan idinkugu soo gudbiyo. Waxaan kaa codsanayaa haddii muuqaalkaygan uu ku soo gaaro inaad sii share garaysid. Waxaan rabaa inaan ka hadla saddex qodob ilaa iyo afar qodob. Haddaa idin qodob qodobeeyo, qodobada aan rabo inaan ka hadlo waxaa kow ka ah dadka samafalayaasha dhibaatooyin ay ku qabaan social media ama dhibaatooyin ay ku qabaan kuwa wax soo dirsado kow, kuwa wixii ay soo bandhigaan daawado labo, iyo kuwii ay caawinayeen. Dhowr arrimood waxaa jirto ama arrin waxaa jirto samafalaha horta sidiisa wuu baqaa. Waxyaabaha uu ka baqaa idin sheegaya. Wuxuu ka baqaa social mediaha intuu imaado inuu hadlo oo qof isaga ka soo hadlay uu u jawaabo wuu ka baqaa. Sababta uu baqana halkaas idinkugu sheegi doonaa. Haddaan qodobadayda dib ugu laabto, muuqaalkeyga waxaa laga yaabaa inuu dheeraado. Waxaa idinka codsanayaa inaad si fiican u dhagaystid. Halkan waxaadan ogeyn oo waxaa laga yaabaa oo maanta aad ogaatay in ay kaaga soo baxaan. Horta shaqada samafalaha uu hayo yaa u dirsaday? Yaa dhahay shaqadan qabo? Yaa mushaar ku siiyo? Xagguu ka helaa wuxuu ku socdo? Xagguu ka helaa waxyaabaha macnaha maxaa la dhihi jiray isticmaalkiisa, useskiisa xagguu ka helaa? Su'aalooyin fara badan oo waxaa laga yaabaa adi laftirkaaga kaa dhex guuxay inaan maanta halkan kugu faa'iideeyo, aadna wax ka ogaato. Kow, horta samafalaha, wallaahi ubilaahi otalaahi, wuxuu qabaa dhib aan ummadoo dhan qabin. Hal su'aalna waa rabaa inaan sii weydiiyo intaan qodobadeeda u gelin. Maxay maanta dadka social mediaha isticmaalo ay aad ugu fara badan yihiin, ay aad ugu badan yihiin dadka Soomaalida social media isticmaalo? Maxay aad ugu badan yihiin? Maxay aad ugu yar yihiin dadka caawiyo, samafalayaasha? Maxay aad ugu yar yihiin? Ayadana waxaan rabaa inaan qodobada maanta aan ka hadlay aan ku darsado. Tan koowaad aan raba inaan ka hadlo waxay tahay yacni dhibaatada dadka wax soo dirsanayo iyo dadka samafalaha isku qabaan. Qof baa wax kuu soo dirayo, wuxuu ku leeyahay, "Niyahow, saas sameey." Qof hebel aa soo bandhigtay ama masaajid hebel aa soo bandhigtay ama dugsi hebel aa soo bandhigtay, wuu kuu soo share garaynaya. Wuxuu ku leeyahay, "Howshaas rabaa inaa ii qabatid, dugsigaas ama ii dhistid ama masaajidkaas ii dhistid." Asagoo ogaa qofkaas inaad horey waxyaaba badan ugu soo qayb qaadatay, aa soo dhistay, aad micnaha aa soo bandhigtay, aad ku guulaysatay inaad dhistid. Isagoo waxaas arkay buu wuxuu samaynayaa, yacni wixii kuu soo diraya, wuxuu ku leeyahay, "Howshaas ii qabo." Haye, ada laftirkaaga howshaas inaad qabatid ama qof wixii qabto inuu yani ku imaado waa ku farxaysaa, sababto adaa wixii soo bandhigay, feedback yaa u baahan tahay. Hawshii yaa gudagelaysaa. Hawshii waa qabatay, waa qabatay, wixii waa soo bandhigtay. Waxaa laga yaabaa wax yar oo ka mid ah hawshii aad qabanaysay inay si kaa noqdaan. Wixii wanaagsanaa aa qabatay dhan ma fiirinayo. Wax yar oo howshaada ka qaldamay ama magac yar oo isaga kuu soo diray aad meel ku dari lahayd ba wuxuu fiirinayaa. Wuxuu leeyahay, "Haye, waxaana qaldamay." Waxaa laga yaabaa howshii aa qabatay, meeshii aa ku qabatay, inaad qabatay wixii aa u dirtay qofkii, aad meeshii kasii tagtid. Soo dad badana caawinaysaa. Wuxuu ku leeyahay, ilow ilow qofaa $50 kuusoo diray, iska dhaaf, hataa wax weyn iskaba dhaaf, $50 kuusoo diraa. Wuxuu ku leeyahay, "$50 qaad, hebel hebel u tag, iisoo duub video, iiga soo duub." Waxaa dhahdaa, "50-kan dollar hebelaa kuusoo diray, iisoo duub." Okay, haddii aad taas samayn weydo, qofkii berri meel comment lagaaga bixinayo imaanaya markay ugu yar tahay. Haddii kalena intuu qol dhan fuulo, waxaa laga yaabaa magacaaga, sumcadaada, waxaagoo dhan inuu 50-kii dollar ee uu ku soo diray ee aad xataa wax yar un kaa qaldameen ama micnaha maxaa la jira qofkii aad intii wixii aa u dirtay rasiidkii ama messagekii asaga aa u dirtay, wuxuu ku leeyahay, "Waxaan dhanba waxa aad soo samaysatay waaye." Wuxuu rabaa yacni sadaqo baxsaday. Laga yaabo qofkaas macnaha sadaqada dhan inuu saas u fahamsanayn, ay tahay un wax bixi ay ka ahayd, laakiin wuxuu bixinaya iyo sadaqada iyo waxaas dhan waxba ka fahamsanayn. Wixii uu magacaaga ku dul ciyaaraa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa laga yaabaa haddana in qof oo yacni ku daawanayo wuxuu arkaya qof kale adig ka hadlayo.
Samafale maaha, caadi waa qof normal ah, iska social media isticmaalo. Qofkaas waxaa laga yaabaa dagaallo hore inay idinka dhexeeyeen. Qofkaas waxaa laga yaabaa xaalado hore oo yani aan dhoweyn intaadan samafal noqon xataa inay idinka dhexeeyeen. Qofkii yaa soo fadhiisanaya social media, wuxuu leeyahay hebel saan waay, hebel saan waay. Waxaa laga yaabaa qofka sanooyinka hore inuu ka hadlayo. Haye, comment yaa soo qoraysa: hebel hebel, wallaahi bilaahi saan waaye, wallaahi bilaahi tallaahi saan waaye. Yani wax xataa qofkan aakhiradiisa wax weyn u dhimaayo oo qofkii meesha kusoo qoraya. Waa kuwa wax daawado, yani kuwaas commentiga qoraya ama adig ku daawado ama macnaha maxaa la dhihi jiray adig kugu xiran ama qofkaas kale wuxuu soo bandhigay maanta yani commenti ka bixinayo. Ayaga aakhiro male, yani aakhiro maba lahanba. Qabriga macnaha maxaa la dhihi jiray cadaab male, aakhira male, su'aalo male, waxaan wax laga weydiin doona aakhira male. Yani ayaga say u dhaqmayaan waaya. Wixii waxaa laga yaabaa inuu iska qoro, u dhaho hebel ana wallaahi bilaahi tallaahi saan waay. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu xaqiiqooyin ku hayn, waxba aadan ka dhicin, weligaa aadan is arkin, weligaa aadan filin macnaha iska daawan aan ka ahayn social media. Dhibaatada kale ay macnaha dadka bulshada kale oo daawada ay ku qabaan waxay tahay inay waxba hubsaninba. Yani qofka waxba ma hubsanayo, aakhira male qofkaas. Samafalaha wuu cabsadaa. Markaa idin leeyahay, muxuu ka cabsadaa samafalaha? Samafalaha wuxuu ka cabsadaa haddii in case qof isaga uu kasoo hadlo oo social media soo istaago oo qofkaas wax uu raadinayo, horta waxa ugu badan waa attention. Waxa ugu badan qofkaas uu raadinayo waa attention. Haddii qof uu kasoo hadlo, qofkan uu social media imaado, ee samafalihii intuu social media soo fadhiisto uu ka jawaabo, waxa uu ka baqaa idin sheegayaa, si fiican i dhegeysta. Haddii social media samafalaha intuu soo fadhiisto uu yidhahdo hebel baa saan idhahay, saan idhahay, saan idhahay u dhaho, hebelkii oo attentionka raadinayay markii halka muuqaal uu arko iyo diis waay, bas waay. Macnaha wuxuu meesha kasii raacayaa tubaraac muuqaalkan qofkan samafalaha uu soo dhigay, meeshaasuu kasii wadanaya, bas waay. Yacni ma istaagayso hadalkii qofkan, ma istaagayo. Laakiin qofkan haddii uu soo hadlo, uu yani in uu macnaha uu nool yahay, inuu dhintay, inuu hadlayo, inuun hadlayn, samafalaha uunan kala jeclaynba qofkan. Qof sababtoo samafalaha wuxuu ogyahay wuxuu yahay isagaa isku ah. Dadka uu caawinayo uuna yani waxa u kala gudbinayana wuxuu ogyahay inay Soomaali yihiin. Soomaali maanta fiiri, madaxweynahan ka badbaadin, ra'iisul wasaaraha ka badbaadin, oo sheekhyadii ka badbaadin. Waa aragteen boqolaal sheekh la caynaya aragteen oo dadaa nebiga caynayaan ka badbaadin. Soomaalida kuwaas le waay. Macnaha kuwa commentiga qorayana, boqolaalo qof oo commentiga qorayana waa kuwa ra'iisul wasaarihii caynaya, madaxweynihii caynaya, dadkii ayaga wax u qabanaya oo dadkii u adeega caynaya un waay. Waxba kagama duwanaa samafalaha. Laakiin kuwaas wuxuu kaga duwan yahay, waxaa laga yaaba madaxweynaha maanta inuu dalka madaxweyne ka aado inuu mushaar ku qaadanayo, ra'iisul wasaare waxaa laga yaaba inuu mushaar ku qaadanayo, laakiin samafalaha mushaar ma qaato. Ha caawinin qofna, ha garab istaagin. Nafta hadday ka baxayso oo nafta way hadday kasii baxayso oo dhimanaya qofkan, xitaa ha caawin haddii uu qofkaas mas-uuliyad haysan. Yani mas-uuliyad markaa kule waxay tahay qofkaas hadduu nabadoon haysan oo aabihiis ama hooyadiis ama qof aadan ka aqoonin qofkaas berri meelaad u raacato oo qofkan, sababtoo dadka la caawinaya waxaa waaye dadka la caawinaya. Yani horta problemka waxaa idinka ilaabay ama qodobka waxaa idinka ilaabay dadka la caawinaya lagu qabo. War qofaa maanta garab istaagaysaa, caawinaysaa oo yani aad leedahay war haye, qofkan hala soo caawiyo, hala garab istaago. Qofkii waxaa laga yaaba lambarkiisa meesha uu qoraysa, waa caawinaysaa, live soo gelaysaa. Waxaa imaanaya berri qof adigii shalay as dagaasheen oo magacaaga ka xun ama waxaad samaynaysa ka xun baa imaanaya. Okay, wuxuu raadinaya marka qof xoogaa yara jilicsan oo shalay adi aa caawisay oona ka jilicsan dhan, micnaha in qofkan berri intuu qofka u tegi karo uu dhihi karo waryaa haye, qof hebel shalay maku caawiyahaa. Waxaa laga yaaba qofkii aad soo caawisayna laga yaabo inuu isaga iska rabay forever inaad isaga caawisid oo aad la joogtid un, macnaha agtiisa un aad taagnaatid maalin walba inaad isaga caawisid. Haddii intaad yar caawisid aad ka tagtid qofkaas berri, maadaama platformkaaga haddii dib loo baaro aad laga helayo qofkan inaad shalay aad soo caawisay ama aad macnaha maxaa la live usoo gashay ama video aad lasoo duubtay ama la heli karo. Waxaa la raadinaya qofkii, waxaa leeyahay haye, nin hebel shalay maku caawiyey, maanta aniga ku haya lacag intaas ku hayaa. Laga yaabo qofkaas hataa in la maray hawaabina oo lacagtaas hataa la siin rabin. Haye, waxaa leedahay maanta qofkii shalay wuu caawiyey, laakiin beenay ahayd, waxaasuu iga dhacay lacag, hebel uu iga dhacay, oo aan hataa haddii dib loo raacadeyn lahayn. Dadka la caawinayana kuwa waxaa waaya berri ayaga meel kuusoo fadhiisanaya. Tusaale, ma rabin inaa magaciisa sheego, Daahir Calis waa tusaalkaasina. Habeen hore maalin dhexdaas mar live uu ku jiray wuxuu hadal dhahayey macnaha dadka la caawinayo waa joojiyey. Sababtu waxay tahay qofkii maanta caawisid berri meel kuusoo fadhiya wuu ku caynaya. Haddana Daahir Calis waxaa waaye qofkii berri markaad caawisid oo adiga raba inuu kuu tabaraaco ama ku caayo ama ku aflagaadeeyo, waxaa la yani tusaale Macnaa qofkan shalay soo caawisay, aduu rabaa maanta inuu ku aflagaadeeyo. Yani qof dadka bulshada ay yaqaanaanna ma aha. Wuu baxayaa. Daahir Calasow shalay ka andacoonayay oo xataa muuqaalkiis aan ahay, haddii xataa loo baahan inta idin soo saar karo, wuxuu ka andacoonayay dadka uu caawiyo inay berri inta meel usoo fariisaan ay caynayaan. Annaga marka adi maxaan kaaga duwannahay? Waxba kaagama duwan. Haddana markii qof rabo inuu annagana aflagaadeeyo ama na caayo ama yani wax nagu sameeyo, qolkaaga la imaanaya. Maadaama adiga aad iska dhiiqaystid social mediaha, qolkaagu imaanaya qofkii, wuxuu meesha ku dhiiqaysanaya. Yani adoo aan waxa hubsanin qofkii aa wacaysa, telefonka wacaysa, adoo qofkii uu u malaynaya in arrin yani ama wax kale hadli, telefonkaa qabanaya, adoon weydiinin, si private ahaan u weydiinin, aad dhihin, "Warniyo, saasaa jirto, qof hebel ila soo xiriir, maxaa arrintan ka jiro, maxaa saan ka jiro?" Waxaa leedahay, "Hey, hello, waryaha," sidii qofka adiga inaad dhashay oo kale, aa canaanin rabtid oo kale, "Waryaha, adiga ani beenaa sheegin, waryaha, waryaha, saa ha yeelin." Adigana waxaa ka cararaysaa in berri qof aad maanta caawisay berri intuu meel kuu soo fariisto oo adiga ku aflagaadeyo. Haddana dadkii annagana aflagaadeynayay adiga qolkaaga intay imaadaanay adig nugu kaa soo tubaraacayaan, yani aday macnaha maxaa la jir nugu kaa caynaya. Walaalayaal, horta qof kasto qabrigiisa keligiisa la geenaya. Qof qabriga lala galaya ma jirto, qof dembigiisa dembi kale uu dulsaaraya ma jirto. Haddaa rabtid inaad qof caawisid, aad garab istaagtid, xaqiiqooyin qofkaas raadi. Macnaha dadka inta badan annaga hadda aan caawino, lambaradooda meesha ugu soo qornaa. Waxaa laga yaaba qofkii maanta aan caawinayn ama aan garab istaagayn ilaa isagoo lacag fiican helay inuu dib noo soo waco, yidhahdeen, "Runeo kaale istaalada iyo wixiina ila garab gala," inuuna yidhahdaan dib ugu noqono laga yaabaa. Laakiin qof kasta lambarkiisa meesha loogu qoraa. Haddii masaajida la dhisayo, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay rabaan si private ahaan in loogu diro, private ahaan ugu dirnaa, that's all. Laakiin ogaada, dadka sadaqada baxsadan dib ugu laabanaya. Dadka sadaqada baxsado, waxa aad bixinayso horta Ilahay dartiisa u bixinaysaa. Yaa lagu marin habaabin, yaanan lagu marin habaabin. Qofka waxa uu baxsanayo Ilaahay dartiisa u baxsanaya. Maanta waxa ay soo dirtay, ana ay soo dirtay, aad dhahdo waxaas ku qabo, xataa haddaa cuno, adi sadaqay ku tahay. Waa inaad taas la fahmaa, waa inaad taas si fiican loo fahmaa. Midda kale, qof maanta social media soo fariisanaya, qof ku dhigan haddaa aragtid, abow, viewskiis dib u raac. Waxaa raadisaa dhowrka video ee qofkan uu ka hadlay wixii ka dambeeyey. Fiiri meeqaa daawatay, maxaa daawanayay. Okay, hal midna waa idin sheegay: qofka maanta intuu yani kusoo qabsado ama kugu soo dhego, haddii hal views uu kugu helo, ogaada social media sharci u yaalaa jirto. Haddii qofkan uu maanta intuu kaaga soo hadlo adiga oo views kugu helo, forever qofkaas wuu ku daba soconaya ilaa uu viewska qofkan uu kaa helaya uu damo. Aad iyo aadaa idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa dadkayga Soomaaliyeed, dadka muxsiniinta ah, walaalaha Soomaaliyeed ee halkaas ku xiran ama aniga ugu xiran ama qof samafalaa ku xiran. Samafalaha waa maskiin, wallahi ma hadli karo, mushaar lama siiyo oo maanta waxba ma helo, waxba ma istifiido, rafaad iyo dhib maanta unbuu iskaga jiraa. Tusaalena waa idin siinaya: maanta samafalayaasha dadka ugu yar maanta dad fiicana ku xiran. Haddii maanta shaqada maanta ay hayaan uun keliya ay u bedelaan marketing, uun keliya ay u bedeshaan, maxaa la dhihi jiray, waxyaabo badan ay heli karaan, lacag badan ay samayn karaan. Midda kale, wax samafalayaasha ay u yaryihiin waxay tahay waa la wada cabsanaya. Samafalaha, samafalnimada waa laga cabsanaya. Dadku aad bay u badan yihiin dadka social media isticmaal, waa aragteen. Haddana samafalayaasha way yaryihiin, haddana dhib ay kusii qabaan. Aad baa idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa muuqaalkaas inaad xaqiiqooyin dhowr ah ka fahamteen. Qof ku dhagayna aragtiinna views buu raadinaya, xataa repost usii dhehayna annaga. Asalaamu calaykum.